Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalaha nagu xiran channelka Dhaqaaq aad dhexashide. Muxuu ahay? Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo laabanay, waa kusoo laabanay, sax?
Waa kusoo laabanay mawduuciina weli hore usii socona hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Qaybta sagaalaad waxaan maraynay, laba xabaan ka bixinay. Oo guud ahaan markii laisku darna hadda mid 38aadaan galaynaa.
Hadduu
Si walaalaha yani ay ula socdaan, ila waxaan ballan qaadnay 100 xabo.
100 xabo waay, ma dhowaan.
Haa.
Si fiican.
Marka waxyaabaha la gali doono, sidii laiskaga difaaci lahay, sidaa naftaada. Dad fara badan oo arrinkan ka badbaado waxaa jira marka hore victim ahaa, marka ay ka badbaadeen, subxaan Allah, ku noqday iskooladoodii, jaamacadahoodii, mustaqbalkoodii, ganacsigoodii, waxqabadkoodii, Maxamedo.
Waa gartay.
Ha, marka ummadda waxay u baahan yihiin gargaar, ummadda waxay u baahan yihiin gurmad.
Ilaa qofka hadduu ka daawoobo caadi u shaqaysan.
Caadi u shaqaysana oo wuxuu isleeyahay mataqaana. Lanna qofkan waxaa la yiri, mataqaana, nothing, wax aad tahay ma jirto.
Waa gartay.
Wax aad tahay ma jirto, wuuna aamino, waa la qabadsiib sidii biyaanta loo cabsiy. Markaasaa markii wixii laga daaweeyey uu ka baxsa kadib wuxuu dhahaa, animaa saan ahaa.
Subxaan.
Marka qof kastoo hadda aan barnaamijkan la socdo, fiirsanayo ama dhegeysanayo, xiliyadan kale waxaa loo baahan yahay oo victim inuu yahay uu dareemo, is ogaado, inuu xataa iska qaado, muxuu ahaa, masawiro uu iska qaado. Muddo kadib markuu ka bogsado uu ka baxo, haddana suurad kale uu iska qaado, wuu yaraana muddo kadib.
Hataa midabkiisa isbedelaya.
Midabkiisa isbedelaya, dib uu yaraana, wuu qurux badnaana, wuu isjeclaana. Animaasaan ahaa, anoo intaan in la eg iyo karti iyo tamar iyo awood iyo aqoon ay ugu duugan tahay, maasaan la yeeli jir. Dad waxaan aragnay yani Qur-aanka meeshay ka gaarin ayaabaysa. Dad waxaan aragnay, muxuu ahaa, sida xadiistii iyo toobadii ugu taagan yihiin aad yaabaysa. Dad waxaan aragnay maadiyan ka dhisan, dad dugsi sare ka baxay oo markuu narcissismigan gacanta ku dhegi maarag dhulka uu la galay oo hadda aayadda Qur-aanka hataa aan soo roganayn.
Markii horena 114-ta korka xifdiyey. Maantana markuu arrimahan cudurkan uu ku dhacay, Qur-aankii hataa naftirkiisii.
War qofkaan narcissismiga wuxuu ku gaarsiinaa, Maxamedow, inaad shanlaysan weysid haddaad dumarta, haddaa rag tahay garkaas inaad iska xiiri weysid, qabeeskaada inuu qalqal galo.
Shaarkaada oo mataqaana kuleetiga xaaladiisa Ilaahay uu ogyahay dadka dhex soconay.
Ha, adiga dhan isnaceeb nololeed uu ku gelina.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa anigana inuusan soo gaarsiinin, kuwa haya cudurkaasne Ilahay inuu caafimaad ka siiyo, insha Allah.
Marka muxuu ahaay, waa lasoo jadiidiyaa. Hadda intaan ka bixinaan rabaa inaan walaalaha aan la socodsiiyo.
Waa gartay.
Sanad kasta waa lasoo jadiidiyaa buugga.
Sanad Ilaahay kan waa la bedelaa.
Waa la bedelaa.
Waa gartay.
Waxaa loo soo jadiidiyaa, mataqaanaa, adduunkoo kale indhaha wuxuu ku hayaa, wadamuhu ku hayaa jira mogta.
Waa gartay.
Meelahaasoo kale haddii dadka madaxda ahoo kale ay kusoo darsamaan oo laga dareemo qof madax ahoo la doorto inuu nuucaas yahay, sasaankiisa iyo habdhaqankiisa iyo bulshada si ula dhaqmaayo iyo aniga aniga aniga, anaani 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 ula yimaado, waa lagu soo daraa. Hadda buuggan marka aan wax baranayay kuma jirin Donald Trump.
Waa gartay.
Hadda begga 67aad waxaa ku jira oo ku qoran onko President Donald Trump narsisminen henkilö. Henkilö yani shaksigaa la yidhaha. Donald Trump ma yahay shaksi, muxuu ahay, narcissismi ah? Qof kastoo marka buugga aqriyana jawaabta intuu ka helaa inuu yahay in kale, calashaan dadka Aqalka Cas kula sugan oo, muxuu ahay, shaqaalaha meel uu isaga madax ka yahay uu idinka raadinayn, dadka dhan wuu buriyaa. Bacdeen meeshan wuxuu ku leeyahay marka oo ku jirto Trumpin käytös on, wuxuu ku yiri herättänyt Trump, yani dhaqankiisa iyo habdhaqanka iyo akhlaaqda uu ku dhaqmaayo, hurdada waxay dadka uga kicisaa ama hämmentynyt ay ku ridaa epäusko ja pelkoa. Hän on itse tuonut esiin, että huomion saaminen on hänelle ensisijainen tavoite. Yacni targetka ugu horeeyo uu qofkaas ku dhaqmo waxay tahay anaaninimada, calashaan inuu attentionka ummadda oo dhan uu helo oo qofkii nuuxsanaya buu yiraa Trump, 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 Trump.
Ase loo soo wada jeesto.
Ha, marka waa lagu soo daraa sanad kasta. Baga 67 ku qoran yahay, qofkii rabo inuu hore usii akhristo. Marka
Sanad kasta waxaa loo aruuriyaa dadka caalamka ka taliyo magac leh ama dadka ganacsatada ugu waaweyn adduunka, shirkadaha iska leh. Ninkii markaas shaqaalihiisa xun oo la dhaqmay ama kibirkiisa markuu xafiiska fadhiyo ama mataqaana xaafadda uu degan yahay hab dhaqankiisa, buug waa lagu soo daraa.
Waa lagu soo daraa.
Waa gartay.
Marka muxuu ahay, midda 38aad, dad hadda waxay u maleeyaan kaliya moogtahay in oo markii waa la aqrinaa la yidhaah qofkan taloo ma qof yani uu garanayo kaliya uu ka hadlooyaa ma aha. Buugga qofkii aqriyaa resultiga iyo xaqiiqooyinka aad dul istaagaya.
Meeshan Qof waxa waaye dad badanaa soo qoray oo aqoon leh. Waxaan wax oo
Waqti iyo maskax iyo waxaa lagu bixiyey iyo Dhaqaalo.
iyo dhaqaalaa la geliyey. Ah, si fiican.
Marka sida si fudud adiga uu kugu soo gaarayo maahan micnaha, yani adigoo kuu soo maaliyey, waqtigaan geliyey, waxaan geliyey, aqoonaan geliyey, muxuu ahaay, waxaan yeeli waayey inaan keligay aan fahansanaado aan ummaddii u faa'iideeyo.
May hadda buuggan haddaad akhrisid, tusaale ahaan gurigan kula degay aan mataqaanaa aan wada joognaa, soo ma? Haddii aad gooni u akhrisantaa, meel fadhiista, buugla iska akhrisanaysaa, soo ma? Anigaa oo guriga kula joogaaba faa'iidayba, iska dhaaf ummadda kale oo loo gudbinayo.
Marka 38 wuxuu leeyahay hadda calaamaadka qofkan uu leeyahay, ma ahan qof qalbi furan.
Ma aha qof qalbi furan.
Ha, qalbigiisa dhan ma furno.
Waa garta.
Tusaale ahaan, ila waxaan niri wax kasta tusaalaan ka bixinaynaa.
Waa garta.
Tusaale ahaan wada hadal ayaad aad isku dayda inaad la yeelatid. Wada hadalkaas oo markaas keenayo in muxuu ahay naxariis, wax dhibaato ahoo aad maqasho kaleento. Tusaale ahaan qofkii kula noolaya narcissism.
Waa garta.
Waxaa isku dayday marka wax dhibaato ahoo qof ku dhacay ama dhibaatooyin dhacay ama muxuu ahaay qofaa noocaas noqday, qofaa ka noqday, dadka isku jilcanaan soo maaha? Victimkii inuu la soo ooyo yidhaaha waxaan oo kaleento aan oo dhacay aan rabaa inaan kula wadaago.
Waa garta.
Ama hadday walaalo yihiin oo kale, walaal kaloo markaas dhibaataysan inuu la wadaago.
Si fiican.
Wuxuu sameynaa marka wadahadalkaas markii loo soo jeediyo oo naxariistii jilcanaanta leh, subxaan Allah, wuxuu sameynaa munaaqashadii uu ku tusaa in uu jirkiisa le kula joogo qofkan.
Waa garta.
Maadaama aan niri qofkan qalbi furan ma laha. Wuxuu sameynaa hadalka markaad bilaawdo wuxuu bilaabaa qosol.
Waa kugu qoslaa.
Qosol uu bilaabaa. Qosolka see waa mataqaan marka? Wuu isriixaa lagu yidhi.
Waa qosol aan jirinoo laakiin oo Oo asiga qasabka abuuranayo.
Riixa.
Waa garta.
Qosol la riixayo.
Waa garta.
Tusaale ahaan uu ku leeyahay fadhiguuba ka kackaca markuu qoslayo marka.
Waa garta.
Sida lagu garto. Qosol lala fadhi ma aha, wuu riixa. Riixidii waxay keenay marka inuu la joog Inuu istaago, haddana fadhiisto, haddana istaago, fadhiisto.
Inuu istaago.
Waxaa kaloo lagu gartaa ku leeyahay qosolkaas habka uu u sameynayo. Adigii wax lagu qosla ma sheegin. Haddii aad lacal fani aad taho kaleeto, ereyo oo humour yay dhahaan Finishka humour waxaa waaye joking oo kaleeto, kaftan iyo waxaas aa ka hadlaysid.
Waa gartay.
Ha qoslo qofkaana madaxa ku rafto.
Waa garta.
Laakiin waxaa ka hadlaysid wax qosol u dhow ma aha.
Ma aha.
Wuu qoslaa marka asoo isriixaayo, haddana istaagayo. Qosolkaas wuxuu ula dan leeyahay lagu yiri marka sababuu ka leeyahay.
Waa garta.
Marin wareeris, inuu tooshka meel kale kugu ifiyo.
Fahamka asiga aad fahamtay ayuu rabaa inuu dhan kale kuu jeediyo. Aad uu khibrad badan yahay.
Ya, dhinac kasta u weerartama, sax?
Aad iyo aad, laakiin ninkii buuggan ka qoriyo dabagalay aa ka khibrad badan.
Maasha Allah. 39 waan gudbaynaa, ilaan waxaan rabnaa falanqeynta inaan gadaal ka dhigano.
Insha Allah.
Midda 39aad oo horta baartinaanka ka tirsan. Hadduu rabo inuu kaa aarsado ama kaa aargoosto, ilaan waxaan soo tusaaleynay dadka victimka eh, qofna waa ericad, qofna waa ida. Idihii mar hore meel saartay, kaas waa qolof iska nool.
Waa garta.
Oo dhexduu ka cuni mogta.
Waa garta.
Qolofkiisaa joogo. Hordhish, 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 wuu horigeysan yahay.
Waa geed dhexda awoorka galay waayo.
Wuuna meeluna ku ogyahay xilli hore inuu hore ku fulin karo.
Waa garta.
Wuxuu qabto qaniina qofkaas victimka oo idaha ah kan loo qabanooya.
Waa garta.
Dadkii wuu ku weerarsan yihiin, waxay leeyihiin qofkan dadaali 10 sano, 15 sano, 20 sano, qofkan uu cararaya wixiisii intuu geey. Ilmihii kama muuqdaan, isaga kama muuqdaan, mustaqbal dheer oo hortiisa yaallo wax u qabsanayo ma lahan.
Nin maskaxda laga degay waay. Mar haddii maskaxda lagaa dego, qoloftan waa fals, waa wax matarayso.
Ericadkii marka oo tusaalahan ku bixina.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay kii ericadka ahaa, yani anaa ericad ahaan u matalay, wase wuxuu dhahaa qofkii yani qaylinaya. Qofna uu aamusaa, qofna uu qayliyaa.
Waa garta.
Ericad iyo ere idaha anaa ku tusaaleeyey. Tusaale qofkii marka oo yac iska dhahaya, wuxuu sameynaa inuu ka aarsado rabaa.
Waa garta.
Ama uu ka aargoosto ereygii yac ahaa uu daba taagan mogta.
Waa garta.
Oo idhaaftii la yiri.
Waa garta.
Wuxuu sameynaa adigii yac iska tiri kaama aarsanaa.
Waa garta.
Wuxuu ka aarsadaa lagu yiri, uu raadsanaa, uu waqti ku bixinaa, uu qarash intuu hayo uu ku bixinaa qofkaa jecesha. Adiga Maxamed Xasan ayaa iska yiri tusaale ahaan. Adiga Maxamed Xasan kaama aarsanaa. Wuxuu burinaa qofkaa lovely ku tahay adiga.
Ninkaasoo
Uu burinaa tusaale ahaan qofka uu bursanayo oo ya iska yiri, xaaskiisa, caruurtiisa. Tusaale ahaan haddii uu muxuu ahay gabadhii ninka qabo kale raggeedii, qofkaasoo bursanaa.
Waa garta.
Muxuu ula dan leeyahay? Waa marka sabaha uu u bursanaya rabaa inaan usii waadixiyo dadki mogta. Qofku qofkan jecel yahu bursanaya luu yiri, asoo raba inuu ka dhaawaco dareemaha.
Waa gartay.
Dareemayaasha uu ka dhaawaco. Uu qofkan ugu noolaado si welwel ah.
Welwel iyo murugo.
Haddii hal mar inuu kaa aarsado oo kubkaas iyo ku dhaawaco adiga ama uu ku dilo, wixii meesha ku afjarmayn mogta. Wuxuu rabaa inaa adiga yacni dhexda uu kaa cuno, welwel iyo walbahaar ah ku noolaatid.
Maskax iyo ahaan inuu kuu dilo.
Uu kuu dilo.
Waa gartay.
Inaad qalbi hur ku noolaatid uu u baahan yahay lagu yiri.
Waa gartay.
Wuxuu ku muxuu ahaa tamaninaa ama uu kula raadsanaa ama uu ku dadaalaa dad iyo duunyo inuu ku waysiiyo.
Sidaadaba.
Haddii maal aa haysatay uu yahay, sidii maalkaas int lagaaga dhibaateyn lahaa, businesskaas aa ku weyn lahayd, shirkadihii aad dadkii aad la ahayd, muxuu ahaa, shirkada uu kaaga dhex saari lahaa, wax un adi markaas guriga kugu soo aruuri uu kusoo aruursana.
May ninkan haddii marba uu maskaxda uu kaa tooganayo, wuxuu ku reebanaya jira ninkan wax oo dan oo kaa leeyahay malataa mustaqbalka, ama ha kula dhasho ama banaanka kaaga yimaado.
Dad iyo dunyuu ku yiri inuu ku weysiiyo jecel yahay.
Waa gartay.
Marka haddii uu intaas dad oo aan kuu sheego, ama xaaskii ama caruurtii ama raggii, xataa marka qaarkeeda leeyahay waalidka xataa ugu weerara.
Waalidka isaga dhalay.
Ha.
Waa gartay.
Sababta u weeraraya maxay tahay? Waalidkiyaa laga yaabaa inuu markii hore uu ka dhigtay, muxuu ahaa, victim ka dhigtay.
Waa gartay.
Leanna ilmo oo waalidkooda victim garayaa jiro, waalid oo ilmaha victim garaynaya jiro.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, victimkan ilmihii waaweynaa uu kasoo dhex baxay.
Waa gartay.
Waalidkan uu hawada ka qabsaday.
Waa gartay.
Ilmihii waaweynaa uu ka mid yahay.
Waa gartay.
Yacni caruur uu target garaysanayo victim u ahaa jiro. Ka horna waalidku uu isticmaala waa tii aan dhahni mogta. Wuxuu sameynaa marka waalidka qaarkiis aa marka qaarkeed la fahmaya arrinkan
Waa gartay.
oo ka hor imaanayo oo dhahayo ilmaha iida.
Waa gartay.
Subxaan Allah, wuxuu isu arkaa waalidkan inuu caasi yahay, ku caasiyey qofkan guriga u roonaa. Narcissismiga asaa isu arkaya.
Ha, waalidkiisa inuu ku caasiyey.
Waalidkii caasi noqonayo.
Waalidkii caasi noqonaya. Ama gabar iyo wiil wuxuu roob ha ahaadee, inuu mataqaana waalidkiisa uu caasi noqday. Hooyo, aabbe.
Waalidka Caasi noqonayo. Narcissismiga wuxuu aaminaa waalidkan caasi uu yahay, sababtoo ah markii hore nacamleeyu ahaa oo wixii aan iraaha ilmahan kale ku socodsiinaa iyo ilmihii inaan ka weynayo, ilmaha inaan ka watay iyo ilmaha inaan muxuu ahaa khatarsanahay.
ka khatarsanahay, Ilmaha inaan wax walba aan ka hay, ilmaha inaan ka faham badnahay, wax walba saa isku tilmaamay.
Iyo dherigii gooni ugu saarnaa jiray iyo sidii gooni loogu maamuli jiray iyo weyneyntii la weyn jiray, wixii marka qaarkood waalidiinta way fahmayeen, soo ma?
Wallaahi dherigaa naftirkiisa ma taqaanaa, ka soco.
Wuxuu sameynaa marka muxuu ahaa, waalidkii uu arkaa qaalahaas waalidku waa igu soo jeesta, soo maahan? Cid uu cafinaya mal waalidkaas inuu ka aarsado, uu hur ku noolaado, uu gaarsiina.
Hataa waalidkii naftirkiisa ka Aarsanaa.
Ma dhaafayo. Ma dhaafayo. Tusaale hadda ka hor aniga oo real eh, true story waa mogtahay. Tusaale oo dhab ahaa jira hadda ka hor oo dhacay.
Waa gartay.
Narcissismigaasoo kaleento waalidkiyaa uu maantana rabaa inuu ka dhaadhacsiiyo qofkii kaleento asi la dhashay suu uga goyn lahaa.
Waa gartay.
Way u suurtageli weyse. Waalidkii weeraraa marka.
Waa gartay.
Waalidkii wuxuu ku weeraraa, muxuu ahaa, qofkan aniga aan ku tusayo waa arki weyse, soo maahan? Wuxuu leeyahay wax hanti wixii aad haysatay waalidow waa ku weysiina.
Hantadaadii iyo sumcadaadii oo dhan dhulka ku daraa.
Dhulkan ku dara.
Waa waalidkiisii waay. Waa gartay.
Hooyo hadda ka hor saasoo kale inta ay ku dhacdaa jirto. Narcissismiga ilmaha kamid ahaa.
Waa gartay.
Dhaxal aabbo uu ka tagay, aabbihii markaas reerkaas uu ka tagay, yaa hooyadii oo u ooynayso aa laga dareeri.
Subxaana.
Si hooyadaas ugu noolaato walwal, hur, walbahaar. Waxaa la ogaaday in meeshii ilmihii qaybtii markaas la rabay in la victim garay aan loo soo mari karin.
Arrin cajiib waay.
Aan loo soo mari karin.
Waa gartay.
Waxaa laga weeraray aa la yiri waxa ay ku dhaaranayso iyo hadda ku ooynayso haysato oon ka oga oysii karna waa maxa? Waa boos xun ama guri ama muxuu ahay wax kaloo markaas hooyada ay haysato. Waxaa la yidhi aabaheenaa ka tagay, waa inaa laazim hadda aa gadaa. Hooyada way ooynay, waaw, booska ha iga gadina, anaa ku nool, booska ha iga gadina, waa u baahanahay. Qarax waxaa la sameeyey ayadoo ogeynaa booska muxuu ahay dhinac kasta laga dacweeyey.
Marka ninkan
Maxaa loogu talagalay? Hooyadaas inay qalbi hur ku noolaato, inay welwel ku noolaato, inay hoos iska cunto, in cuduradii hayo dhan cuduro loogu daro. Qof waalidkii dhali marka ka aargoosta.
Umaleymaa in adduunka korkiisa qof ku nool oo uu u naxariisanayo.
Wallaahi ninkan oo waalidkii asiga dhalay oo yidhi muxuu jecel yahay koobkan, koobkaan ka gadaaba aniga ama hooyadan ama aabbahan wuxuu rabo ha ahaadee, koobkan waaba ka iibina oo aabahayga jecel yahay ama hooyada ay jeceshahay Ama waaba ka jibinaabo ninkaas.
Ama waa ka jibina. Si uu ani victim iigu noqdo.
Xaasidnimada say u socotay u socotay, wadadii Fircoon aa sheegaysa ama Ibliis uu dhex taagan yahay.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, Ilaahu adaan kaa magan galna, subxaana wa tacaala, Ilaahu adaan kaa magan galna.
Waa aayad aan kusoo galay baartigan ka horreeyay kan waxay ahayd: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah, Ilaahay waxba ha u sharig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga waxay u malayaan asnaam iyo wax la caabudo. Dhibaatooyinka iyo muxuu ahaay cuqubada iyo isla weynaanta iyo alkibriyaa, kibirka aad yeelanaysid, waxaasoo dhan waa dunuub oo Ilaahay uu nooga digo dhahay ina shirka la dulmun cadiim.
Marka ninkaas
Weynaanta booskii oo wuxuu isfadhiisinaa inuu maamulka adduunka oo dhan uu leeyahay.
Adi mar haddaaba tiri ninkan mataqaanaa dadkoo dhan wuxuu u arkaa ina asiga dhacaankiisa ay yihiin oo kasoo jeedaan.
Hidisidihiis.
Hidisidihiis baday oo ninkan noocaas bada u fikiri. Ninkan aada u fogaaday, ninkan aada u fogaaday.
Haye, midda 40aad.
Haye.
Qofkan narcissismiga ah waxaa lagu gartaa, waxay dhahayeen yani qabri. Qabri waaye. Qaris haddii la yihina qabri uu yahay, waxtar haddii la yihina qabri uu yahay. Ilaan qabri qorisaar ma qori qaad male.
Waa gartay.
Marka qofkan wuxuu ku leeyahay yani qabri oo kaleento waa. Qorisaar mahe, qori qaad ma lahan.
Waa gartay.
Wuxuu kuu diidan yahay oo dhan wuu rabaa isaga. Sharafuu kuu diiday.
Asiguu rabaa.
Ixtiraamuu kuu diiday.
Asiguu rabaa.
Weyneenuu kuu diiday.
Asiguu rabaa.
Qiimuu kuu diiday.
Asiguu rabaa.
Karaamuu kuu diiday.
Asiguu rabaa.
Hantiyuu kuu diiday.
Asiguu rabaa. Baraka beelo waa. Ilaahay ummadiisu ogolow inay noolaadaan, ay kifaaxaan, xoolo ay yeeshaan, caruur baare ay dhalaan, ay qurux badnaadaan, ay mushaaxaan, dalxiisyo ay aadaan. Ogolow adina Ilaahay suu kugu naxariiso. Haddaad tirahda ana lee dalxiisaayo, ana lee xoolo helaya, ana lee caruur fiican helaya, ana lee guri fiican degaya, adina ilma saaraysid. Ilaa qoryaa lagugu sheegay dhuuxii iyo korkii dhana waxaa kaaga shidan balaayo aanan aqoonin meelay kaaga timin. Kalagaan Allah kugu koobo.
Waxaad u sameysay sidaa lagu yiri oo idil wuxuu u arkaa doqonnimo.
Asxaankii aan u sameeyo wuxuu arkaa in ana doqon ahay.
Doqon aad tahay oo waxba aan garanaynin, oo isagana qofkii kaa aqli badnaa ee aqliga kaaga qaato waxaas ay yihiin.
Kaas maxaan ku tilmaanaa marka? Dameerkii loo dhigay buunshada, ninkii u dhigay haraanta ku dhuftay aan arkaan.
Waxaa uga daraa la yiri qofkan inaa ixtiraamtid.
Markii la ixtiraamo ninkan wuu ka tirsadaa.
Ha, ama aada weynaysid. Dad waxaa jira ay gurigooda daa ugu tagtid, iyagaad marti u tahay, laakiin adaa qadaamadii guriga ah. Hadday kuu yimaadiinna adaa ah, haddaa u tagtidna adaa ah.
Maxay yihiin ayaga marka?
Waa narcissismigi. Wuxuu rabaa dad badan oo ka ooynaya arrimahan intaan kusoo dhex jiray dhowr iyo toban sano oo soo maha. Qaaraa maalin waxay ila wadaageen muddo hadda 4 sano ay kasoo wareegtay aan jecla, mise 5 sano, 2015-kii meelahaas eed.
Waa gartay.
Waxay ila wadaagtay gabadhaas. Hadda alxamdulilah horta inay ka raysataa aan oo halkaa ugu hambaleena.
Waa gartay.
Waxay ila wadaagtay, waxay tiri markaan u tago walaasheeda ku aheyd iyada racist.
Walaasheeda iyo Oo la dhalatay oo ku hoy ku aabba ah.
Narcissismiga ku aheyd. Aa ku aheyd.
Waa gartay.
Kadib waxyaabaha ay ila wadaagto therapyada ay heshay qof ka qayb qaata ahay aniga marka.
Waa gartay.
Ileen sagaal professional ah muxuu ahay aa daaweynaysa qofkan.
Waa gartay.
Sagaalkii qofood oo daaweynayaan ka mid ahay. Barnaamijyo kaloo marka iskuin soo dhaweynayo waxaa jira oo luqadii mogta.
Waa gartay.
Markaan isku soo dhawaanay ee waxay tiri waxaa dhibaatada iigu weyneed ee iga soo gaartay gurigeeda igu wacan jirta. Markaan u tago anoo ilmo leh aan guriga ugu tagaa.
Waa gartay.
Gurigeedii ani ka shaqeynaa. Markaan ka shaqeynayo yay video igu qabanaysaa anigoo meelihii saaran oo guriga u hagaajinayo.
Anigoo gurigii u tirtiray u nadaafinayo.
Ha, ee video igu qabanaysa.
Video ku duubay.
May dadkii intay u gasho live ee waxay leedahay mise video call intay wacdo ee waxay leedahay maantana waa kana gurigaa la ii nadiifinooya, gurigaa la ii hagaajinooya.
Maxaa xasala inta dhaqooy kaala fiiriya. Kheer Allah waaye, kheer Allah waa aad u weyn waaye.
Haddii gurigayga ii imaatana waa inaan fadhiga uga kaca. Haddii muxuu ahay aan u tagana waa inaan anigu markasta fadhiga ka kaco. Marka iyada waxaan dhihi jiray
Haddii gurigeeda la tagane Adaa maamulay gurigaas. Adaa wixii markaas oo xaflad, wixii markaas lagugu soo dhaweyn lahaa tahay, shaahi aad lagugu soo dhawey, adaa karsanaya. Haddii ay gurigaaga imaato, adiga le waay.
Adiga leewa. Marka noolahaas isaga ah, subxaan Allah, adduunka qofkan victim ka ah waa inuu ogaadaa maxaa laguu keenay adduunka.
Misleeda aniga waa nagu badan yahay.
Aada u badan yahay. Adiga horta ibni aadam kuma lahan, Ilaahay kule soomaan.
Ilaahi subxana wa taala ile.
Ha, Cabdullaahi yaa tahay, Cabdiraxmaanaa tahay, Cabdisamadaa tahay, Cabdulmuflixaa tahay, yacni maxaa tahay adiga?
Maya, laakiin nin ana i yidhi weligay ana lay ixtiraamaysaa, adiga wax ixtiraam ee kuuma hayo. Ani kaas ninkii arrimahaas ka qaatay oo ay ugu suurta gashay waa arrin aan layaab igu noqonayso. War ninka hadduu ixtiraamayn, ana ma ixtiraamay. Ixtiraamka labada meel waa inuu ka socdaa. Aniga hadduu is ixtiraamaynin, sababaha aan u ixtiraamay maxay tahay?
Noloshu waa miisaan.
Waa nin Waa nin facaygii, ama hadday gabar tahay ama hadduu wiil yahay, waa nin aan simannahay waayo. Haddaan kala tagnan waa kala noolaan karnaa, nooc kasta adduunyada u mari karaa. Sidee ani mataqaanaa ad ii gumaysan kartaa ama sidoo as ii gumaysan karaa? Ani keligay isharf, aad kuma sharfay, saan u yeelaani.
Ha, saas waa. Ani keligay sharaf, ani keligay ixtiraam, ani keligay weyney.
Waa ninkaas halaska qabto, halaska qabto. Maya.
Anna waxba kuuma hayo.
Ma suurtagelaysa taas adduunka.
Nolosha marka noocaas markay noqoto, qofa cariir iyo culays iyo dhibaato ay ku haysaa.
Ku heesmada waxaaba kasii daran, Ilaahay aan kugu cadaabay subxaana wa tacaala. Qof aad ku bahdilaayo oo aad micnaha waxba aan kaa soo qaadaynin inaad u dadabnaanaagayso, dadaba socotid, war cadaabta Ilaahay lagu galaa. Sababta Ilaahay ma ogola aadanaha in la gumaysto, Ilaahay ma ogola aadanaha in lagu tunto. Ilaahay wuxuu ogol yahay muslimiinta dhexdeeda inay is ixtiraamaan, dariska inay is ixtiraamaan, Sinaan iyo cadaalad.
Sinaan iyo cadaalad.
Mataqaanaa, ninkii iyo xaaskiis waa inay is ixtiraamaan, owlaada iyo aabahooda waa inay is ixtiraamaan, owlaada iyo hooyadooda waa inay is ixtiraamaan. Adig ani ixtiraam adig kuma ixtiraamay.
Ani iweyney.
Ani waa feeri lahay kaas aniga.
Ya.
Ani waa feeri lahay, si runtii gacan oola geli lahay.
Ah, midda kale waxay uleeyahay Waxay uleeyahay qofkaas narcissismiga ah, haddii uu bari suhdhaydhaan, yani jacayl xiriir oo laba isqabta uu yahoo kaleento, muxuu ahaay, qofkan maanta dhan in asaga la jeclaaduu rabo.
Yeeleen waxaas aniga.
Qofka bini aadamkana adduunkan markii la keeno, jaceylka ugu horeeya nafsadiisa inuu siiya la amra. Priority ugu horeey, mudnaanta ugu horeysa.
Inuu asaga isa siiyo.
Isa siiyo.
Naftiisa.
Ani isjeclaani. Adigu ku jeclaan kara?
May. Adi soo Ilaahay kuu ziinaysiyo, kuu abuurtay iyo quruxda Ilaahay kuu abuurtay, kuwa way inaad isqancisaa, kadib aan jirnaa aniga.
Ha, horta siduu Ilaahay ii abuuray inaan ku qanacsanaadon, muxuu ahaay, ku faanoon, isjeclaadon, inaan aniga isjeclaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi. Waxaad iiga sheekaysay ama kaa baranay waxyaala cajiib ah oo macnaha aqliga bini aadamka oo diidaya, marna uusan ogolaanaynin. Ee ixtiraam maku ixtiraamaye.
Isharaf.
Isharaf maku sharfaye.
Ikaraamee.
Maku karaameynay. Ana kaas gacana oolgalay dadka haddii afkale ugu sheekeynaya, walaalo idhaa, walaalo idhaa, wallahi kuwaas ana wayba mataqaanaa aad iyo aad.
Wuxuu ku leeyahay wuxuu kuu diidan yahay oo dhan uu rabaa asaga.
Igama helaysid, saa iga helaysaa, maxaa dhahay?
Haye Maxamed.
Wallahi ninkaas aniga dadka afka iskala hadlaan ama hiblow waa i dhibay ama hibley waa i dhibtay ay dhahaan soo ma aan horta gacanaan geli lahaa. Asana wuxuu calfuu heli lahaa, anina wixiin calfaan heli lahaa. Sababtoo nin dhahay ani i ixtiraam adama ku ixtiraamay, ani i weyney adama ku waxaas wax suurtagalay maaha. Ninkaas waa in layska qabto, hadday gabar tahay, hadday wiil yahay, meel kasta uu joogo, ama ha kula dhasho ama isuun kula, meel kasta uu joogo waxaan fariin halkaa ugu diraya bulshada Soomaaliyeed: ninkaas gacan bir inay iskaga qabtaan, edebna iskaga yeelaan weliba.
Kaasoo kale ka waran hoggaan haddii lagu
Warkaasoo gan haddii loo dhigo ummadda u baabi'ina. Ilaan wax haddana haysta waay. Fiiri, aniga hadda maxaan haysta? Waxaan haysta ninaan qorin akhrinin waxaa la yidhi ummadaan oo dhan adaa ka mas-uul ee suldaana u tahay. Intuu soo taagan yahay wuxuu ku leeyahay masiirkaaga dhan ad Macmo Xasan eh ma jirtid, ma karaamaysnid, go-aankaaga anaa iskale. Usaa meesha tagay wuxuu leeyahay anaa ka socda, hibloowaan meesha wasiir ka dhigay, hibloowaan bedeli, ada baakadaa tahay kartuun. Marka nimanka noocaas oo kale eh Soomaaliya waxaan umalaynaa badii sida kusii socdo dowlad inaysan weligeed ka dhalinaynin. Marka dowladda waxba hortaagan qoomkan hadda aa ka sheekeynaysid waayo, ama madaxweyne hay ahaadaano ama wasiir ha
Wixii aad soo baratay marka goormaa dadkii wax uu qabanay haddii qofkaas oo hortaada socdo, gadaashiisa aad socotid?
Maya, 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 ma ninka adoo nool ku dila, adoo nool maskaxda kaa dila. Markuu maskaxda kaa dilo, ada qolof oo kaa dhigo, naabnaaba iska noqonay, nin iska naabnaab ah meelaha mataqaanaa oo dhahay masoo musqushi ma gala, suuq ma aada, kasaasaa dhahaysaa.
Waa halkudhige, maxaa kuu dhimo?
Wax ii dhiman male, waa naabnaab.
Waxaan arkay Qaar shaatiyadii ay ka weynaadeen oo shalayna aad u qurux badnaa. Qaar waxaan arkay dharkii ay ka weynaadeen. Holdhish, holdhish, holdhish. Waxa ahaayeen waa victimka, victim way victim garaysan yahay oo dhibana wa.
Ana hadda fariin fiicana isiisay, wax badan waa kaa bartay. Ama ha ila dhasho ama saaxiib ah ja, anad saaxiibadeeda ka dhex raadinaya wixii saaxiib ila eh iyo wixii aan ila dhashay ka dhex raadinaya. Ja calaamadaha haddaan ku arko v attention way aadaan iskaga ilaalinaa. Ha, marka waxaan wax xun waay, Allah naga qabto.
Waa ku dhigeeniyo ku noolow Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
nolosha aad doonaysid. waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.